Waxaa waaye horta 50 sano ka hor wixii la joogay ama dadku ku dhaqmi jireen hadda laguma dhaqmo. Marka tala ahaan anigu waxaan soo jeedi lahay cawskaan hadda anagu waa tijaabinay, Gurceelaan joogaa, Gurceelaan ku beernay muddo 4 bilood camal uu beeran yahay. Hadda cawskan iga dheer aniga uu joogaa oo 4 bilood uu beeran yahay. Waxtarka uu xoolaha u leeyahay ama waqtigii xoolihii waqti abaaraha la galay in dadku cawskan qaabkii loo beeran karo qof walba oo u beerto loogana faa'iideeyo xoolaha. Taas baan tala ahaan usoo jeedin lahaa dadka. Waqti abaaraha la galay, roob yari baa la galay, Ilaahay roob khayr qaba hana siiyo. Abaarii la soo maray hadda haddii waxaan oo kale ay beernaa lahaayeen oo cawsaskan hore u beernaa lahaayeen, xoolo badan baa ka faa'iidaysan lahaa. Marka haddeer dadka waxaan kula tali lahaa ha la beerto cawska oo ha la beero cawsku waa baxayaa. Oo Gurceel meesha haddaan joogo kala hadla aan ku beerna cawska, maasha Allah. Marka hadda waxaa weeye nacfi badan uu leeyahay asagayoo beerihii lagu sii beerayo oo abuur lagu sii abuurayo yaa soo xoolihii la siinaa looga faa'iideynayo. Intaas baan musaasan tala ahaan dhihi lahaa. Dhaqaatiirta xoolahan xataa anigu u keenay anoon idaha iyo geela midna siisan ayaan markaan beeray bacdigeedan dhaqaatiirta soo waday waa keenay, gaari baan kusoo qaaday, ka warramaan iri. Wax la cuno waxa u fiican waaye ku dadaali dheheen oo xoolaha u beero, dadkan u beera uga faa'iideey. Saas hemiga nimanka dhaqaatiirta xoolaha hemigaasi siiya aniga.